Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa u diyaara inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Sakariye Cabdi Sulub. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa xilalkii u kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore iyo agaasimaha guud ee cusub. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa xilalkii u kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore iyo agaasimaha guud ee cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Wasiirada wasaaradda caafimaadka iyo diinta iyo awqaafta oo safar shaqo ku tegey gobolka Hawd, magaalada Balligubadle. Xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ka qayb galay munaasabad ay arday badani kaga qalin jabinaysay jaamacadda Admas magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ka mid ahaayeen qodobada wararkeenna ugu waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanna waxaa ku maqli doontaan warkeenna oo faahfaahsan. Haatanse ku soo dhowaada qadar fariin caafimaada.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Haddii taasaynu kaga gudubno fariintaasi caafimaad, warkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa xilalkii u kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore iyo agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha.
Munaasabadda xil wareejintan oo ka dhacday xarunta wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka mid a xukuumadda Somaliland, marti sharaf lagu soo casuumay iyo shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay gaadiid cusub oo wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland soo iibsatay intii uu joogay agaasimaha xilka wareejinaya. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda biyaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub halka ay sii sagootiyeen agaasimihii hore. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo guddoomiyaha shirkadda Shaaba ee biyaha Boorama ayaa halkaasi ka hadlay.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xaqiijiyey hankii iyo himiladii dhalinyarada, isagoo ka duulaya barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee doorka dhalinyarada iyo dowladda. Waxaana markhaati madoona in dhalinyaro fara badani ay maanta muraayadda qaranka ay ka muuqato oo ay xilalka qaranka, mid degmo iyo mid qaran iyo mid gobolba, ay miisaan weyn ku leeyihiin. Madaxweynaha arrintaa dhalinyarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa mahaday ugu hayso.
Marka koowaad waynu kusoo dhaweynaynaa wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Xasan Dareer, waxaanaynu sii wadacaynaa oo aynu sii macasalaamaynaynaa agaasimaha cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka, oo isagana wasaarad weyn oo halbowle iyo muhiimba u ah loo magacaabay. Marka insha Allahu waa soo dhoweyn iyo hambalyeyn iyo ducayn bay isugu jirtaa hawsheenu iyo xil wareejintii.
Waxaa kaliya la dardaarmaya Maxamed waxa weeye, adiga jalaale dijiyadii wasiirada waxbaa barbarsoor kala dhex mara, arrinta ayaanay dhibteedu maqan. Maxamedow, odaybaa kula jooga, wada shaqayn wanaagsan ayaad la shaqaynaya sida caadada ku ahayd. Ta kale waxaan aada u ammaanayaa agaasimaha guud ee hore oo runtii aada u degan, aqoon leh, runtii mataqaanaa muwaatin ah.
Waxaynu ka warqabnaa in madaxweynaha Somaliland uu inta badan dhalinyartii agaasimayaal guud hadday tahay iyo hadday tahay madaxda kale ee xafiisyada dowladdaba uu ka qaybgeliyey. Taasi waxayna tusaysaa oy halxidhaalo u tahay dhalinyarta inaga dambaysa iyo innagaba halxidhaalaynoo tahay. Halxidhaalahaasi wuxuu sheegi doonaa shaqadaa laynoo igmaday inaynu sideeda uga soo baxno iyo inaynaan uga soo bixin.
Komishanka maamul wanaagga wuxuu maanta halkan u joogaa waxa weeyaanuun isagoo u xilsaaran tayeynta iyo toosinta iyo talabixinta iyo hagaajinta qarankeenna iyo sidii hay-adaha dowladda iyo wasaaraduhuba ay u noqon lahaayeen kuwa ku suntan muxuu ahaayey sifaha maamul wanaagga, una xambaari lahaa himiladooda iyo mandate-kooga.
Waxaan soo dhaweynayaa DG-ga cusub, agaasimaha guuda cusub ee la magacaabay waa soo dhaweynayaa. Agaasimihii hore guud ee hore ee la sagootayena waa idinla sii sagootayaya. Annagu haddaan nahay shirkadda Shaaba, dowladda wadaag baan la leenahay. Waxaan nahay PPP baa la yidhaahdaa, PPP, public private partnership. Waa shirkad private ah oo haddana shaqada shaqo qaran haysa.
Agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, iminkana loo bedelay agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaanu soo bandhigay waxyaabihii u qabsamay muddadii wasaaradda joogay.
Wasaaradda waxqabad fara badan ayaanu ka muujinay. Wasaaradda waxaanu dibudhis iyo habeen ku samaynay maamulka waaxyaha, ka gobollada, ka degmooyinka dhammaantood, oo aanu gaadhsiinay inaan maamul u samayno dhammaan degmooyinka eeda iyo biida iyo sida ee Somaliland. Waxaa noo suurto gashay inaan fulino mashaariic qodis dhaamam aan qodnay 13 iyo 40 ceel oo kuwa dhaadheer ah, 81 ceelasha gaagaabana, iyo biyogelin aan ku samaynay 28 deegaan oo ka tirsan Somaliland. Agaasimo gudaha cusub waxaan ku wareejin doonaa qalab iyo hanti wasaaraddu ay leedahay oo dhammaantoodba cusub, oo intaan joognay aan soo kordhinay, dhammaantoodna kaaga muuqda halkaa kaaga muuqda. Gaadhigaa laga bilaabo hardtopka koonaa uxiga ilaa intaa kugu muuqata ilaa labada riig ee daba yaalla, waana hanti qaran runtii oo wax weyna ka qabanaysa waxa dhinaca farsamada iyo howlgallada biyaha.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Xasan Dirir, ayaa sheegay inuu shaqada qaranka u gudan doono hufnaan iyo daacad.
Waan idinka wada dareen duwanahay. Waxaa laga yaabaa munaasabaddu inay farxad u badan tahay, laakiin anigu culays baan dareemayaa. Culayskaasi wuxuu ka imanayaa waxaa ii muuqata awal hore qof iska xora danihiisa wataan ahaa, maantase hooyada ku haraaday Somaliland meel kasta oo ay tahay, iyo geedka u baahan in la waraabiyo, iyo xayawaanka u baahan iyo shimbiraha u baahan inay cabbaan, mas-uuliyaddoodii baan maanta hayaa. Taa darteed culays ayaan dareemayaa xaqiiqatan. Waxaan shaqaalaha u ballan qaadayaa inaynu fuulno tareen dheeraynaya oo aynu ummadda ugu shaqayno. Himiladii ummaddani lahayd iyo aragtida madaxweynaha Somaliland labadaba inaynu guul degdega ka dhalino idamka Alleh.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, ayaa xilkii si rasmiya ugu kala wareejiyey labada agaasime. Sidoo kalena qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda ayaa shahaadooyin abaalmarin ah ku maamusay agaasimihii hore, halka ay mid kalena ku soo dhoweeyeen agaasimaha cusub.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay ka mid tahay wasaaraddana prioritiskiisa. Waxaanu ku shaqaynaynaa qorshihii iyo himiladii muxuu ahaay iyo qorshihii uu dhigay. Waxa aanu ku shaqaynaynaa waxa weeye in aanu qaabkan aynu ku noolhayno biyaha u doonanayno muxuu ahaa u fikirayno inaynu wax ka bedelo. Inaba karti leh oo firfircoon oo ila shaqeeyano, midna aniga xaggayga ashtaka ka iman. Waxaan aada iyo aada isna ugu mahadnaqayaa agaasimahaygii hore, agaasimaha guud ee cusub Dirir. Waxaa la agaasima soo dhawow. Waxaa kaa soo horeeya shaqaalo wacan oo ay kuu sheegeen labada agaasimo guudba oo si wanaagsan u tababaran oo aan weliba aqoon iyo qalab kusoo kordhinay, kula qaban doona hawsha wasaaradda maanta ay muxuu ahaa inaynuu qabno la doonayo. Waxaan aqoonsanahay marka lagu daro wixii aanu annagu dhaxalleenu halkan ugu dhimi iyo waxaanu ku soo daray inay maanta qabsan karta wasaaraddani majarihii loogu talagalay.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo diinta ayaa safar shaqo ku tegey gobolka Hawd, magaaladiisa Balligubadle.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa maanta kormeer shaqa ku soo maray deegaano hoostaga gobolka Hawd. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmee gobolka Hawd ayaa wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ku soo dhoweeyey duuleedka degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo xubna ka ahaayeen wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa markii ay soo gaareen magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, waxa ay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo badhasaabka gobolka Hawd ay si wada jira u dhagax dhigeen dhismayaal cusub oo lagu kordhin doono cisbitaalka guud ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Xafladan dhagaxdhigga ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha cisbitaalka magaalada Balligubadle, Dhaktar Guuleed Baashe, iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Hawd, Axmed Cali Dareyse.
Inuu noo dhagax dhigo cisbitaalkii Balligubadle extension lagu soo kordhinayo ama ward lagu soo kordhinayo cisbitaalkaas oo lagu soo kordhinayo halka sida ii muuqataba ward aada u weyn, laba qol oo wixii aan u baahnaanu ka dhigi karno iyo qol maxaan ku dhahay kale iyo afar suuli, dhismahaasoo aan aada ugu baahnayn.
Mudane wasiir, aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa socdaalka dheer ee noo soo gasheen inaad noo dhagax dhigtaan waararkan cusub ee aad ku kordhinaysaan cisbitaalka degmada Balligubadle.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac, iyo xubno ka mida guddida horumarinta Afgarad iyo guddida cisbitaalka magaalada Balligubadle.
Sacaadta wasiir, waxaan kuu soo dhaweynaa gobolkii Hawd, waxqabadkan iyo horumarkan waddana waan soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baan wasiirkaaga mahad celinaynaa sida howlaha caafimaadka ee gobolka gaar ahaan iyo guud ahaan jamhuuriyaddaba aad intii aad xilka haysay aad aad iyo aad ugu dhoondoosho.
Mar walba waan idin soo dhaweyna, waanu jecelnay meeshii wasaaraddii ay timaadaba ya inaanu garab taagnaano, shacbi ahaan la shaqayno.
Mudane wasiir, ka aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa jaaniska wanaagsan eed ku soo beegantay iyo sidaad horumarka caafimaadka usii wado.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka Hawd, Axmed Cigayare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Bade, iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Marka ugu horreysiya, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahad celinaya wasiirka oo dadaalka faraha badan ee uu la garab taagan yahay Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedba meel kastay tahay. Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan waa jamhuuriyad ballaadhan. Waxaa gadhawadeenkaasi aynu wada ogsoonnahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Siyaasadda ay wasaaradda caafimaad ku shaqaynaysaana waa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inuu buul kasta iyo meel kastaba la gaadhsiiyo adeeg caafimaad.
Halkan waxaynu joognaa waa ballaadhintii cusbitaalka Balligubadle. Waxaan aaminsannahay Balligubadle de wuxuu ka mid yahay gobollada dalka ee cusub ee ku socdo isbeddelka maamulka iyo isbeddelka muxuu ahaa lagu sameynayo adeeg bixinta. Sidaan hore u sheegnay, waxaa inaga go'an qaran ahaana in maalin walba tallaabo la qaado. Halkan maanta waxaynu joognaa cusbitaalka inaanu ku darno waarar cusub iyo qolal kaloo cusub oo run ahaantii dabooli doona baahidii imika halkan ka sheegayey agaasimaha cusbitaalku qayb ka mid ah.
Xukuumad ahaanna diyaar baan u nahay wax alla wixii lagu kordhin karayo horumarinta bulshada, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay biyo, hadday tahay arrimaha yani maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha waddooyinka ku mid yihiin. Oo runtaan uga mahad celinayo dadaalkay samaynayaan ee ay isku tashadeen beelaha degan gobolka Hawd guud ahaan. Waxaa runtii, mudane wasiir, aan ku tilmaami lahaa cusbitaalkan wuxuu runtii u adeegayaa 4000 oo kilomitr square kilometers inuu u adeegayo cusbitaalkan u adeegayo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland waxa uu mid mid u kormeeray qaybaha uu ka kooban yahay cisbitaalka guud ee magaalada Balligubadle, waxaanu warbixine ka dhagaystay howlwadeennada kala duwan ee ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Balligubadle. Sidoo kale wafdigani intii ay safarkooda shaqa ku guda jireen waxa ay kormeereen xarunta caafimaadka degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd. Maxamed Shiciir Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Wasiirka waxbarashada ayaa booqasho ku tegey dugsiga boardingka ah ee deegaanka Balli Kaliil.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorne iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo maalmihii u dambeeyey kormeer howleed ku marayay deegaano ka mid deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex iyo deegaano kale oo ku teedsan ayaa waxa uu kormeer ukuurgal ah xaaladda waxbarasho ee deegaanadaasi kusoo maray deegaanada kale ah Balli Ciise, deegaanka Qansaxley iyo deegaanka Warnacadde oo aan lahayn wax dugsi ah, iyo sidoo kale deegaanada Balli Kaliil, Qotanta Weyn, Balli Mataan, degmada Sabowanaag iyo deegaanka Kaambarwaaqo oo ay degan yihiin in ku dhow 800 oo qoys oo ah dad barakacyaal ah, kuwaasi oo u baahan adeeg waxbarasho. Intii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku uu marayay deegaanadaasi ayaa waxa uu warbixino kala duwan iyo baahiyahooda ka dhageystay mas-uuliyiinta maamulka heer degmo iyo sidoo kale bahda waxbarashada ee kala duwan ee deegaanadaasi ku sugan. Waxaana wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska warbixin buuxda oo la xidhiidha xaaladda waxbarasho ee deegaanka Balli Mataan oo leh dugsi sare oo boarding ah iyo qeybo kale oo waxbarashada warbixin ka siiyey maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada iyo sidoo kale xildhibaan Mukhtaar oo ka tirsan golaha guurtida, iyagoo wasiirkana uga mahadnaqay safarkiisaasi.
Waxaan ahay guddoomiyaha waxbarashada degmada Ballimataan. Waxbarashada Ballimataan waxaa runtii lasoo bilaabay muddo imika waxay socotay 18 sana. Waxaa laga bilaabay qol yar oo halkaa magaalada koonaheeda ku yaala. Iminkana waa arkaysaan runtii ilaa halka la gaaray, ilaa heer dugsi sare oo maca dhismihiisii oo qalabaysan. Runtii markaa dee ilaa 18-kaa sano kor ayay u socotay. Waxaan rajeynaa insha Allah in halkaa kasii socoto.
Aad iyo aad baan wasiirka usoo dhaweyneynaa sida xogogaal noqoshada ah ee uu kuurgelayo waxbarashada deegaamada kala duwan. Dee waxbarashada Ballimataan heerar bay soo martay. Alxamdulilah, maanta halkii ugu fiicnayd bay maraysaa. Cid kasta, hadday community-ga noqoto, hadday wasaaradda waxbarashada noqoto iyo hadday deegaankaba noqoto, dee isku tiirsanaanba wax lagu gaadhaaye iyo heerkaa lagu soo gaadhsiiyey.
Ballimataan marka laga sheego waa degmo waxbarasho oo inta badan meelaha halbowlaha ah waxaa ka mid ah waxbarashada. Arday fara badan oo boarding iyo qaar inta badan dhayga dhigtaan way jiraan. Inta badan dadkuna isku tiirsanaan bay wax ku wada qabsadaan. Wixii baahiyahooda ugu horreysay sida macallimiinta, kuraasta, maxay ardada boardingka, sariirahooda, intaana waxay usoo bandhigeen baahiyadoodii wasiirkii oo maanta la jooga.
Wasiirka waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna ku bogaadiyey deegaanka Balli Mataan in kaalintooda ay ka soo baxeen bulshadu, islamarkaasina waxa uu tilmaamay in wasaaradahan ay kasoo jawaabi doonaan baahiyaha ay qabaan sida ugu dhaqso badan.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan imaado Balli Mataan oo aan u malaynayo 3 jir inay tahay ama 4 jir, aanay meelaha ka weyneyn degmadeedu. Degmada markay noqotay haddana aada iyo aada uga dheeraynaysa degmooyinkii waddanka ee la daadahayo kuwii ka faca weynaaba ilaa berigan yaraa jiray. Taasina waxay ku timi baan malanaya dadaalka dadka meesha degan iyo iskaashiga fiican ee ay la leeyihiin dee dowladda, qurbajoogga iyo cid walba. Waxaanaynu ku dadaali doonaa waxyaabay ka caawinaya macallimiintoo yar intii karaanka iyaga ah, shaqada qaranka iyo macallimiin wasaaradda u shaqeeya in la keeno. Waxaynu kaloo keenaynaa bugaagtii oo meelaha dugsiyada dowladda oo dhan uu madaxweynuhu ballan qaaday, wasaaraddana uu ku amray inay u iibiso, waxbarashadii iyo maaliyaddaba uu amar ku siiyey inay u iibiyaan.
Sidoo kalena maamulka dugsiga hoose dhexe ee hoyga ah ee Balli Kaliil oo isagana wasiirku uu booqday ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta dugsigaasi oo wasiirka uga warramay baahiyaha dugsigaasi ku gadaaman.
Iskuulku waxa uu ka kooban yahay 9 dhisme ayuu ka kooban yahay, macnaha 9 qol baan ka wadaa. 2 qol carruurta ayaa seexata, qol macallimiinta ayaa seexata, 5 kalaas way noo shaqeeyaan, walow ay kuraasidiisa iyo dee dayactirkiisuba ay aad noogu yar yihiin. 25 arday ayaa sanadkii dhaweyta baxay. 25-ka arday waxaa ka dambeeyey markii ay baxeen ee ay magaalada u baxeen dhismaha ayaa ka dambeeyey.
Ugu dambeyna wasiirka wasaaradda waxbarashada oo ballan qaaday in wasaaraddu si dhaqso ah wax uga qaban doonto baahiyaha dugsigaasi ayaa waxauu madashaasi kaga dhawaaqay barnaamijka waxbarashada dugsiga sare lagu gaadhsiinayo dugsiyada miyiga ku yaala ee leh ardayda fasalka sideedaad ka baxday inta loo helayo, islamarkaasina loo dhisayo dugsiya sare.
Maanta laga bilaabo iskuulkan waxaa la yidhaahdaa dugsiga hoose dhexe sare Dalaayad ee Balli Kaliil. Waxaa la keenayaa toddobaadkan gudihiisa, Isniinta berri weeye, Salaasada meelahaasoo kale, laba macalin, dhowr macalin oo shaqo qarana oo secondary-ga dhiga. Markaa fursaddan inagoo ka faa'iidaysanayna waxaynu doonaynaa ardaydii sanadkii dhaweyto ama kii hore ama kii ka hore kaga baxday Fasalka sideedaad ama halkan ha kaga baxaan ama meel kaloo ku dhow ha kaga baxaan, inay yimaadaan laga bilaabo Sabtida soo socota haddii Ilaha yidhaahdo. Dugsi sarey magaaladan yeelanaysaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa warbixin la xidhiidha waxqabadka mashruuca JPLG ka dhageystay mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa warbixin ku siiyey madax iyo mas-uuliyiin ka socday mashruuca JPLG oo uu guddoominayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna uga warbixiyeen waxyaabihii ugu qabsoomay intuu jiray xanuunka COVID-19 iyo sida ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa uga howlgashay xakameynta xanuunka coronavirus guud ahaan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan adeegyada bulshada, goobaha caafimaadka, waxbarashada, nadiifinta goobaha ay bulshada ku kulanto. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, ayaa mas-uuliyiintaasi uga waramay sida ay u maareeyeen mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee ku aadanaa xanuunka COVID-19.
Mashruucu wuxuu support gareynayay xanuunkaasi ka hortagga guud ahaan caasimadda Hargeysa, iyadoo markaa la improve gareynayo hand washing facilitieski oo dowladda hoose siduu maayir ku-xigeenka wuxuu sii horeba aanu samaynay, laakiin ay laga maarmaan noqotay in meelo badan oo public oo iskuullada ay ka mid yihiin loo sameeyo.
Mahdi Cismaan Buuri oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa ka hadlay.
Oon arkayay, maxay ahayd, mararka qaarkood maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo Khadaroo dee laftoodu buufinayo, maxay ahayd, bahalladii haamihii xambaarsanoo dee wax buufinaya.
Intaa kadib mas-uuliyiintii ka socday mashruuca maamul daadejinta ee JPLG ayaa kormeeray mashaariicii ay fuliyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ee la xidhiidhay xakameynta xanuunka COVID-19 ee ku aadanaa goobaha waxbarashada, caafimaadka. Ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, ayaa sheegay in ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay xilli walba u taagan tahay sidii loo xakameyn lahaa xanuunka COVID-19, isaga oo sheegay in ay doorkooda kaga aadan ay labalaabi doonaan, waxaana uu fariin u diray bulshada caasimadda Hargeysa.
Ka oo aanu tusaynay waxaanu ka qabannay iyo waxa nooga qorshaysan. Waxaanu ka qabannay wixii nooga qorshaysnaa waa aragteen. Dee waraabi waraabaa qabashada barayna wuxuu waa intaasoo loogala sii yara dhawaaduun.
Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, mudane Cabdikariim Maxamed Xaaji Cali, ayaa xilalkii u kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore iyo agaasimaha guud ee cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda.
Munaasabadani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimayaasha guud ee hay-adaha dhowrista tayada iyo shaqaalaha dowladda Somaliland oo ka qabsoontay hoolka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, komishanka xakamaynta aidiska Somaliland, mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adaha shaqaalaha dowladda iyo dhowrista tayada iyo sidoo kale shaqaale weynaha labadaasi hay-adood. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali, waxaanu soo dhoweeyey agaasimaha cusub, isagoo sidoo kalena sogootiyey agaasimihii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda.
Waynu soo wada dhaweyneynaa labada agaasime, waanaynu wada sagootineynaa si wada jira. Waxaan leenahay anigoo ku hadlaya magaca hay-adda shaqaalaha dowladda, magaca guddoomiyaha iyo magaca shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee halkan fadhiya, waxaan soo dhaweyneynaa runtii horta agaasimaha cusub, Mr Caynaashe. Waxaad imanaysaa kolley hay-addaadii, nin soo shaqeeye baa tahay. Waxaanu diyaar kuula nahay soo dhaweyn iyo wixii hawle naga kaa xidhantay inaanu kula qabanno. Hay-adda shaqaaluhu waxay leedahay qorshayaal, agaasimo guud, qorshayaasha sanadlaha iyo bilaha insha Allahu tacaala baa lagugu wareejin doonaa, waana lagula xisaabtami doonaa insha Allah.
Guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, agaasimaha fulinta ee komishanka xakamaynta aidiska iyo sidoo kale madaxa World Banka Somaliland, Cabdi Aadan, ayaa iyaguna halkaasi mas-uuliyiinta xilalka la kala wareegaya duca iyo dardaaran uga jeediyey.
Agaasimaha cusub ay nagu soo biiri doono waxaanu leeyahay ku soo dhawow hay-adda shaqaalaha, waan kugu soo dhaweynaynaa si kal iyo laab furan. Waa hay-addii shaqaalaha ee Somaliland, waa meel runtii aan qabay inay diyaarsan tahay, waa meel ka iskoob badan, ka ballaadhan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda.
Waxaa dhankooda halkaasi ka hadlay Labada agaasime guud ee xilalka la kala wareegaya ee kala ah Xamse Suldaan Aadan iyo Maxamed Geedi.
Waxaan aada iyo aada u jeclahay shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee aan maanta kasii socdo. Runtii inaanay ahayn maalin tii ugu dambeysay. Ilaahaydankii waan wada joognaa, shaqaduna kolley way iska soo kengelaysaa. Hay-adda tayada dhowrista tayadana runtii hawl weyn baa taalla iyada lafteeda. Waxay daryeelaysaa idinku halkayna hay-adda shaqaaluhu dadka daryeelaysay, hay-addana waxay daryeelaysaa dadka beerkooda, dhiigooda, caafimaadkooda, waxaasay daryeelaysaa. Runtii waxaan jecelahay quality controlkana inuu noqdo isaguna mid aada u qiimo badan. Kolley dad fiican baa runtii jooga iyagana, sida hay-adda shaqaalahoo kale iyo dad lamida runtii oo aada u qiimo badan.
Maanta inay ku taariikhaysan tahay muddo laga joogo 4 sano oo bila, waxyaalaha ugu muhiimsan qarankan uu ku taami karo, lagu faani karo, waxyaalaha ugu muhiimsan aan rabo inaan xagga ka sheego waxaa kow ka ah ganaaxyada. Qoladii maaliyadda aan nala joogine aad bay u qosli lahaayeen lacagta faraha badan laan u soo hoynay, shidaalladii iyo waxyaalahaasi ay ka midka ahaayeen. Waxa ay kaga duwan tahay hay-adda dhowrista tayadu hay-adda shaqaalaha dowladda. Hay-adda shaqaalaha dowladda waxaa lala xidhiidhayaa waa shaqaale dowladeed ama shaqaalaha dowladda hala dee xeer mariyo oo anshax marin iyo dee liiska saaridii liis in la shaqaaleysiiyo waxyaala noocaasa. Laakiinse saaxiibka Xamse waxaan odhan lahaa, waxaa timid hay'ad ganacsato lala dhiilgaraynayo. Waxaan filayaa in Xamse insha Allah uu heli doono shaqaale aad iyo aad 99% daacad ah, dhallinyar ah, aqoon-yahan ah, oo xaqiiqatan 4ta sanana uu joogay xafiiskaasi aad iyo aad macaamilkooga ugu fiicnaa oo aan wax xumaana lagu sheegi karin inuu la wareegi doono haddii Allah awoodda la ogolaado.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo isagu si rasmi ah labada mas-uul xilalka ugu kala wareejiyey.
Wararka kale ee na soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Maalintii lixaad ee koobka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si habsamiyaha uga socda garoonka Hargeysa Stadium ee caasimadda Somaliland. Ciyaartan oo ahayd is-araggii labaad ee kooxaha matalaya gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ciyaar xiisa badani ku dhex martay qaar ka mida gobollada ugu tunka weyn ama ugu awoodda badan kubadda cagta Somaliland ee Hawd iyo Maroodi Jeex. Ciyaartan oo ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaal tiro badan oo kala taageerayay gobollada ku hirdamayay ciyaartan ee Hawd iyo Maroodi Jeex ayaa ku bilaabantay dardar xooggan, iyadoo mid walba ay soo bandhigtay tayada iyo awoodda ciyaareed ee ay la yimaadeen garoonka. Waxaa gobol walba ammaanka ku hayay muhiimadda ay leedahay ciyaartan, iyadoo tababarayaasha labada gobol ay soo safeen ama ay la shir yimaadeen ciyaartooyada ugu wanaagsan ee ay ku haystaan xulalkooda. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa labada gobolba ay soo bandhigeen ciyaar tayadeedu sarrayso, iyagoo weerar iyo weerar celis isdaba joog ah isku hayaan labada dhinacba. Hase yeeshee umay suurtogelin in ay wax gool ah iska dhaliyaan, waxaana ciyaarta lagu kala nastay natiijo gool la'aana. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa labada macallin ama tababarayaashu ay iskubeddel ku sameeyeen ciyaartoyga xulalka gobollada Hawd iyo Maroodi Jeex, waxaana u suurto gashay inay la yimaadaan goolkoodii koowaad xulka gobolka Hawd daqiiqadii 70aad ee qaybtii labaad ee ciyaarta. Goolkaas oo ahaa gool goolkulaada waxaa u saxeexay laacibka afka hore ama weerarka uga ciyaaraya ee Amiin, waxaana ciyaartu noqotay 1-0 oo ay ku hogaaminayso xulka gobolka Hawd. Sawaxan, sacab iyo dabaaldeg ayuu isku beddelay dhammaan jawiga garoonku.
Xulka gobolka Maroodi Jeex ayaa isku dayey inay weeraro isdabajooga ku qaadaan goolka gobolka Hawd, hashe yeesee taasi waxay noqotay halbacaad lagu lisay, waxaana daqiiqadii u dambeeyey ee ciyaarta la yimid goolkoogii labaad oo u dhaliyay laacibka nambarka 10aad uga ciyaara xulka gobolka Hawd ee Ayaanla Good, waxaanu ciyaarta ka dhigay 2-0. Sidaana waxay guusha ku raacday xulka gobolka Hawd. Ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka.
Maalin wanaagsan. Weli waxaan ku sugannahay sidii 28-ka ciyaaruhu bilaabmeen garoonka weyne Hargeysa Stadium, oo maalin walba ciyaaruhu ka socdaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, 14-ka gobol. Ka xidhiidh ahaan iyo ka wasaarad ahaan, quruxda iyo qorshaha cusub ee aan mar walba ku darayno ama nidaamkaan ku soo kordhinayno waxay ka muuqataa TV-ga qaranka leefkiisa. Waanan u hambalyaynaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay, uu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka dhallinyarada ciyaaraha oo nagu hagaya siyaasaddan ciyaaraha gobollada aanu ku wadno. Waxaan rajaynayaa oon farriin bartan uga dirayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay nabadgelyadooda iyo amnigooda ilaashadaan, cadowgana ka feejignaadaan, xasiloonnida mar walba ku ekaadaan, taageeradooduna ku ekaato sacabka iyo gobolkay taageersan yihiin.
Ciyaar aad u wanaagsan weeyaan. Ciyaaryahanadu waxaa ka muuqata inay labada kooxoodba si ciyaar yaqaanaan oo ay muxuu ahaa kala jaakirayaan, aanay isu badheedhayn, laakiin ciyaar akhlaaq fiican baa ka muuqata. Waxaan hambalyeynayaa wasaaradda dhallinyarta ciyaaraha suurto gelisay inuu koobkan gobolladu inoo qabsoomo. Gobollada oo dhan dhammaan guul baan u wada rajeynayaa. Taageerayaasha iyo reer Somaliland oo dhan waxaan ka codsanayaa in lagu taageero gobollada, muxuu ahaa, kubad wanaag iyo akhlaaq fiicnin lagu taageero. Kubaduhu waxa weeyaan waxyaabaha isfahanka keena, horumarka qayb ka tahay, dhalinyartu isdhexgalkeeda qayb ka noqonaysaa.
Galabta waxaanu daawanaynaa Hawd iyo Hargeysa wada ciyaaraya. Labada ciyaartooyba aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, xanaaq ma jiro, waa daro weli haatankii horena ku jirnaa. Insha Allah bismillahi kariim kadambaa la kala badan doonaa.
Maanta oo ay ciyaarayaan gobolka Hawd iyo gobolka Maroodijeex, annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, xamaasad ahaan waa xamaasad, waa intii ay ciyaaruhu ay jireen gobollada caasimadda Hargeysa, waxa weye waa tii ugu khatarsanayd, ugu awoodda badnayd, ugu shicibka badnayd, ugu tarabuunka badnayd.
Halkan waxaan ka hambalyaynaya wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha oo runtii iyo dhammaan howlwaladeennada wasaaradda ciyaaraha iyo maamulka garoonka iyo xidhiidhka kubadda cagta oo runtii soo qabanqaabiyey dee tartankan oo hawl adag iyo hawl adagna gacanta ku haya. Sidoo kale ciidanka bilayska iyagoo amniga hayana iyagana waa hambalyaynayaa. Marka dee runtii waan ku guwaabinayaa wasaaradda iyo guud ahaanba tartanada caynkan oo kale in la joogteeyo oo dadku ay ku mashquulaan oo
Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaarahana runtii aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee tartankan ay u soo abaabushay, oo runtii aanu tala ku leenahay annaguna haddaan nahay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Garsoorka waan bogaadinayaa, ciidanka amniga waan bogaadinayaa, sida xidhiirka sida fiican ee runtii loo shaqaynayo aad baan ugu faraxsanay.
Waxaan runtii ku faraxsanay sida fiican ee akhlaaqda iyo discibliin kale ee labada kooxood ba ay u ciyaarayaan, xamaasadda dadweynaha. Ciyaaruhu waxay ku saabsan yihiin taa weeye inay dadku kooxaha kala taageeraan, laakiintiise aanay ay taageeradaas ciyaarta ay ku koobnaato. Run ahaantii ciyaaruhu asalanba waa wax wanaagsan, caafimaadka u wanaagsan, maxaan ku dhahdaa, bulshada u wanaagsan, nabadda u wanaagsan, isdhexgalka iyo horumarka u wanaagsan. Markaa runtii waan bogaadinaynaa inay ciyaaraha noocan oo kale ay sanad walba dhacaan. Waa arkaysaan garoonka iyadoo labadii ah sida ay dadku imanayaan, ay u buuxinayaan, ay lacagta u bixinayaan, ay diyaar ugu yihiin, madadaalay dhallinyarada u tahay. Markaa runtii idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihin.
TV-ga qaranka ee live-ka iyo akhbaartaba aad baad u mahadsantihiin, ninkuna mahadsantihiin.
Maanta waxaa wada ciyaaraya garoonka Hargeysa Stadium gobolka Hawd iyo gobolka Maroodijeex. Runtii waa ciyaar aad iyo aad u xamaasad badan. Dadweynuhu taarabuunka waxay soo buuxiyeen labadii, maxaa yidhahdaa, 12-kii duhurnimo. Runtii waxaad ka dareemaysaa shacbiyadda dadka sida qiimaha leh ay u daawanayaan. Insha Allah dadka waxaan u rajaynayaa inay kubad qurux badan daawadaan oo ay runtii ku dhammaystaan si ammaana. Labadan gobol waa labada gobol ugu xamaasadda badan, ciyaartoodu waa classic. Waxaad mooddaa markay ciyaarayaan in Barcelona iyo Real Madrid ciyaarayaan, oo runtii sida ay isu xamaasadanayaan oo kubad qurux badan soo bandhigaan. Runtii waxaan u rajaynayaa insha Allah in ciyaartaasi guul iyo nabad ku soo dhammaato.
Cabdiqaadir Kabadhe, Warsame Cali Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa Stadium.
Guddoomiyaha guddiga qandaraasyada Somaliland iyo Muuse Jambir oo ka tirsan guddigaasi qandaraasyada qaranka ayaa munaasabad u sameeyey xulka kubadda cagta ee gobolka Togdheer.
Xulka kubadda cagta ee gobolka Togdheer ayaa waxaa munaasabad qada sharaf ah ku maamuusay Muuse Faarax Jaambiir oo ka tirsan mas-uuliyiinta guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland iyo gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen. Waxaanay munaasabadan ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan xulka kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadan qada sharaftaha kasoo qeyb galay mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda Somaliland, xildhibaano, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo Muuse Faarax Jaambiir oo iyagu ahaa mas-uuliyiinta munaasabadan qada sharafka ah ku maamuusay ciyaartooyadan xulka gobolka Togdheer, iyaga oona hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira halkaasi ka jeediyey.
Waxay daaran tahay dhiirigelin ciyaartooyga gobolka Togdheer aan ku dhiirigelinayno iyo dardaaran. Runtii shalayto ciyaartii aad ciyaarteen Somaliland oo dhan ama daafaha caalamka aad iyo aad bay ayadii u soo jiidatay ciyaar wanaaggiinnii. Waxaan leeyahay kubadda cagtu waa bar cad iyo bar madow, ku xisaabtama inaynu guulaysanno iyo in laynaga guulaystaba. Waxaanu idinka filaynaa inaad qaadaan koobka ciyaar wanaagga. Waxaanu idinka filaynaa inaad koobka ku guulaysan doontaan insha Allahu tacaala. Waxaanu idinka filaynaa in aad magac u soo hoysaan gobolka Togdheer. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan horta idinku hambalyeynayaa, ciyaartoyda ugu hambalyeynayaa. Shalayto waa ciyaarteen, waxaa u malaynaysaan inaad guuldarraysateen oo laydinka badiyey, laakiin waa guulaysateen. Bini aadamku ciyaaraha marka la ciyaarayo laba koob baa loo tartamaa. Reer Sool shalay dhibcihii gooldhalinta koobkii lagu beegsanayay bay ku badiyeen, aad baan ugu hambalyeynayaa. Laakiin idinla dhibcaydaan ogeyn baad qaadateen. Waxaa laydinla doonayaa inaad qaadaan koobka dhibcaha gooldhalinta lagu beegsado, laakiin anigu koobkaan idinla doonaya inaad qaadaan wuu ka duwan yahay kaa. Waxaa laga yaabaa inaydaan imanka maanka ku haynin ama aydaan xusuusnayn ama aydaan qiimayntiisa fahamsanayn, laakiin anigu koobkaan doonaya inaad qaadaan ee koobka koowaad yahay waxa weeye koobka anshaxa iyo ciyaar wanaagga. Mid kalena way jirtaayo, waxa weeye marna ma khasaaraysaan haddaad koobkaa qaadaan iyo haddaad labada koob qaadaan iyo haddaad labadaba weydaan, taa lafteeda guuldarro ma joogtaanoo ma khasaaraysaan. Shalay waxaa halkan timaadeen idinkoo aan asxaab badan ku lahayn gobollada, berrina waxaa ka tegaysaan halkanoo gobolkiinni ku laabanaysaan idinkoo nin kastoo idinka midiba uu soo bartay oo uu leeyahay saaxiibo badan oo gobol kasta u jooga. Berri gobolkuu muraadaba waxaa kaga horreeya cid.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay munaasabadan qada sharafta oo ay ugu horeeyaan barsaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay Daljir, gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Cabdikariin Xinif, xildhibaan Waabeeye oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu dhammaantood hadallo dhiirigelin ah u soo jeediyey ciyaartooyadani.
Waxaanu aada iyo aad u soo dhoweynaynaa intii aanu gobolka nimi Maroodijeex, cid kasta oo gacan qabatay ama martiqaadyada kala duwan noo samaysay, hadday tahay madaxda dowladda iyo hadday tahay ganacsada intaba, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanayna tusaysaa leexejaalada gobolka Togdheer ay u qabaan iyo dhallinyaradeeda. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Halkan waxay idin tusay, idin muujinaysaa maanta sida laydin jeceliyo, sida laydin rabo. Waanigii dee habeenkii yidhi haddaa badisaan iyo hadday barbaro noqotaan, shalay badis bay ii ahayd, badiskan shalay xisaabiyey. Marka wixii hore ballan qaadayna dee waan keenay. Saa ula socda haddii Ilaahay ka dhigo lama noqone, maadaama shalay badisii ahayd waan keenay. Wax allaaliya wixii kale layga baahdana diyaar baanu ahaynu islakiin garab taagi doonno insha Allah.
Burcana meel taariikhda xusan siduu sheegay Muuse Jaambiir weeyaan. Waannu idin barakaynaynaa, waannu idin berber taagnaan doonnaa. Burco way isberber taagan tahay.
Wararka kale ee na soo gaadhayana waxaa ka mid ah
Kulan ay isugu yimaadeen waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Shidan Oo ay goobjoog ka ahaayeen guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo maanta ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka ayaa ahaa mid labada beelood oo colaadi hore ugu dhex martay deegaanka Shidan ay si wada jira ugu baaqeen inay qaateen hadda wixii ka dambeeya nabad buuxda, arrintoodana iyagu dhexdooda ka dhammaysan doonaan. Waxaana kulankaasi ugu horreyn furay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo ah guddoomiyaha guddida nabadgelyada gobolka.
Waxaynu halkan isugu nimi labadii beelood, waa kulankeenii labaad aynu halkan isugu nimaadno, labadii beelood ee ay ka dhexaysay arrinta shaqaaqada Shidan iyo guddigii nabadgelyada aynu halkan ku wada fadhinaa. Aada iyo aad baad marka koowaad ugu mahadsantihiin mar haddii aad tidhaahdeen hawshii Shidan annagaa lama huraana, annagay taladaasina dhex taallay intaasoo jeero horaa la gole, maanta annagaa dhexdeeda dhammaysanayna oo aad naga furateen. Aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Shirkuna waa inoo furan yahay. Waxaan jecelahay dhawaaqyadiinna inaynu maqallo oo aadna wada gaadhsiisaan oo markhaati laga wada noqdo, kadibna wixii dardaarana aynu isku jeedino.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay waayeelka labada dhinac oo dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyey inay qaateen nabadgelyo waarta.
Maanta ay bishu tahay 2dii Nofembar 2020, waxaanu isla qaadanay haddii aanu nahay beelihii qadiyadda Shidan ka dhexaysay inaannu nabad qaadanno, nabadda ka wada shaqayno. In badan haddii dad kale arrintaa ay ku jireen dhexdayada, annagu aanu ka dhammaysanno sidii abogaaga ahayd dhaqanka yagu ahaan jiray, iyadoo aan cidina noo dhaxayn, gogasha nabadda aanu ku wada fadhiisanno, isxashashaqno, arrintaa ku dhammayno si nabad ah oo gobolka iyo dalka iyo dadkaba u wanaagsan.
Dhammaan ummadda daawan doonta warbaahinta halka ka baxaysa waxa aan u sheegaynaa in labada beelood ee shaqaaqadu ay dhex dhacday ay maanta isla garteen in ay nabadna ka wada qaataan, iyaguna dhexdoodana ay ka wada hadlaan oo cid kale aanay dhex gelin, wanaagna uu dhex dhigo dadka ehelka ah ee weligood wada yaalay wadana yaali doona.
Codsigaa guddida nabadgelyada noo soo jeedisay, haddaanu nahay labada reer, waxaanu isla garannay inaannu gudahayaga isula noqonno oo arrintaa Ilaahay idamkii soo dhammaysanno, annagoo gelbisa aanu ku soo noqonno guddida nabadgelyada, iyaduna ay nagu garab taagan tahay. Cid kastoo na daawanaysa ama danaynaysaa saasay nagu ogaanaysaa.
Waxaanu leenahay labadii beelood baanu nahay, baaq nabadeed marka hore hanala ka guddoomo Somaliland, adduun weynaha meel kastoo ay tahay, baaq nabadeed baanu sii daynay. Mar labaadka waxaanu ku tashanay oo guddiga gobolku nala ogyahay inaanu annagu hawshii ka heshiino wixii hore u dhacay siida. Waxaa weeye inaanu ka heshiino, annagu lafaguro, aanu wada isfadhiisanno, dhammaysanno. Dad walaala ah baanu nahay, dad weligii wada yiil baanu nahay, dad gobolka wadale baanu nahay. Waxaa weeye waa ka heshiinaynaa idamka Ilaahay.
Wax la isla gartay Soomaalila ku mahmada xabaalba nin labaa qartira buddhiggii inay u noqoto arrintu oo labada beelood oo shaqaaqadu dhex martaya, waana isla qaadannay inaannu isku noqonno oo dhammaysanno, wixii dhacayna ka dhigno qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu walaalihii ku yidhi shaydaan baa ina dhex galay. Waxaan leeyahay qisadaas aan ku sugno, shaydaankiina aan saarno. Waxaan leeyahay baaq nabadgelyaanu qaadanay, nabadgelyaanu qaadanay, waa naga xidhantahay, waa isku noqonayna, waa dhammaysanayna, ha ku werwerina, ducadiinnuna waa lagama maarmaan.
Waxaanu ajiibnay oo aanu oggolaannay oo aanu fulinaynaa insha Allahu tacaalaa in aanu wada hadallo. Wadahadalkii hore iyo gartii hore mar hadday shaqayn weyday, inaannu annagu labada beelood haddaanu nahay, sidaa aad muuqatay odayaashii iga horreeyey yidhaahdeen, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu wada hadalno oo heshiinno.
Gebagabadii waxaa kulankaasi soo xidhay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidii aad marka horeba ballan qaadeen. Caaqiladii labada dhinac ka hadlay iyo odayadii halkan ka hadlay, waxaad muujiseen war kalsooni leh. Waxaanu leenahay idinku ducaynayna inuu Ilaahay idinku asturo hawsha aad qaadeen. Waxaad ilaalinaysaan oo aad badbaadinaysaan qof nool, noloshiisa dambe ayaad badbaadinaysaan. Waxaad garta u galaysaan ama maxaanku idhahday hawshiina hoose aad u fulinaysaani waa idinkoo isu tanaasulaya. Waxaan idinku gubaabinaynaa in maanta Ilaahay idinku asturo. Waxaan kaloon ku daraynaa ciidamada labada dhinac ama ciidan beeleedada waanu dhaadhacaynaa, goobahay joogaanna waanu tegaynaa. Muddaanu idin siinaynaa dhowr maalmooda Qolo walba waa inay ka qaadaa, waa inaan la arag meel ciidan joogo qoryaallo, meel qoryaallo lagu wada hadli kari maayo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Wararka kale ee aanu gobollada idinka haynana waxaa ka mid ah
Xubno mas-uuliyiin oo ka socday Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland oo ay hogaaminayso Komishineer Roode Axmed Yaasiin ayaa soo gaadhay gobolka Sool, waxaana ay kulan isxog waraysiya la qaateen badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe. Sidoo kalena waxa ay kormeer kuurgal ah ku tageen xabsiga dhexe ee gobolka Sool, saldhigyada ciidanka booliska ee Laascanood, maxkamadaha dowladda hoose ee degmada Laascanood iyo wasaaradaha waxbarashada, cadaaladda, arrimaha bulshada iyo caafimaadka. Waxaana ujeedka kormeerkoodu ahaa kormeer 3 biloodla ah oo ay ku maraan gobolada dalka.
Mudanayaal iyo marweyinba, komishinaaradina iyo hay-adda xuquuq insaanka, komishinka xuquuq insaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kusoo dhawaada gobolka Sool ilaa Laascaanood. Runtii oo idinka mahad celinaya imaantinkiinan iyo booqashadiina. Runtii xuquuqda insaanku dee wax lasoo koobi karo maaha, wax hadalna lagu qeexi karo maaha. Waa sektarada ugu muhiimsan ee waddankeena haddii la xoojiyo aynu bini aadamkuna kula tartami karno, dadkeena ay ku heli karaan xorriyad badan oo sharcigu ogolyahay. Xorriyadda waxaa xaqa ta sharcigu ogolyahay. Haddaan dadku la doonaya inay iska socdaano, bini aadamka sida xoolaha kale la sii daayo, diinta Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh looma soo direen. Waa muhiim. Marka komishinka waxaan ka rabnaa deegaankayga Sool ahaan, runtii duruufaha u gaara marka gobollada kale Somaliland loo eego. Duruufahaas waxaa ka mid ah xad baan ku nool, Soomaaliyana waa sahaynaa oo dagaal baa inaga dhexeeya siyaasadeed iyo mid duulaanba mararkaa aynagu soo qaado. Marka kolley hay'adda xuquuq insaanku inay xoojiso meelaha konfliktyada ka dhacaan, xadgudubyadu ka yimaadaan bini aadamku. Waxaa jira colaado qabaa'ilaah oo u baahan laftigeeda awareness fara badan in laga sameeyo oo wacyigelin fara badan laga sameeyo, hay'adda xuquuq insaanku, komishinka xuquuq insaanku ay ka sameeyaan runtii.
Isuduwaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee gobolka Sool Xasan Diiriye Cartan iyo taliye ku-xigeenka xabsiga dhexe ee gobolka Sool ayaa halkaasi ka hadlay.
Anigoo ku hadlaya afka Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee gobolka Sool, waxaa maanta gobolka soo gaadhay wafdi ka socota Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo ay hogaaminayso Komishaneer Roode Axmed Yaasiin iyo shaqaale ka tirsan xafiiska Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee xarunta guud ee Hargeysa. Waxaanu ku sugannahay xabsigii dhexe ee magaalada Laascaanood. Wafdigu waxay u socdeen howlahoodii kormeerkii caadiga ahaa ee shaqo. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin inay u kuurgalaan xaaladaha guud ee dalka. Waxay marayeen dhammaan gobollada dalka oo dhan. Maantana waxay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xaruntii gobolka Sool.
Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa Komishinka Qaranka ee Xuquuqul Insaanka oo ay hogaaminayso Hoode Axmed Yuusuf, iyagoo howlahoogii sanadeedka ahaa ee xabsiyada iyo shaqada dowladda ay ku mari jireen nagu soo maray.
Komishineer Roode Axmed Yaasiin ayaa ka warbixisay safarkan ay ku yimaadeen gobolka Sool iyo meelihii ay kormeerka ku tageen.
Halkan aan joogno waa xabsigii dhexe ee gobolka Sool, degmada Laascaanood. Waxaa halkan nala jooga taliye ku-xigeenkii. Waxaan u mahadnaqaynaa taliyaha xabsiga iyo taliye ku-xigeenka iyo dhammaan saraakiisha asluubta iyo askarta, dhammaantood waan u mahadnaqaynaa sida fiican ay noola shaqeeyeen. Waxaa labaadan u mahadnaqaynaa shaqaalaha komishanka gobolka Sool oo iyaguna diyaar ahaa, si fiicanna howlihii ay ka wadeen gobolka u wata. Waxa aanu ka shaqaynaynaa dhammaan xalaaliyo wixii komishanka hawshiisa ahaa. Halkan waxaanu ku maraynaa labada qof ee dhinacayga taagan, Nimcaan iyo Faadumo, oo ah saraakiisha xafiiska xuquuqul insaanka qaranka. Guruubadii kalena waxay ku jiraan maxkamadaha, waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada, dhammaan saldhigyadii oo dhanna waa soo marnay. Waxaanu dhammaantiin gobol ahaan taliyaha qaybta ee booliiska, taliyaha asluubta ee gobolka, barasaabka, maayirka, dhammaan hay-adaha dowladda ee aan la kulmayno waxaan uga mahadnaqaynaa. Haddii aan nahay annagoo ku hadlayna afka komishanka xuquuqul insaanka qaranka, waxaan uga mahadnaqaynaa shaqadaa fiican ee gobolka nooga dhacday iyo soo dhoweynta.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Maamulka degmada Tog Wajaale ayaa soo bandhigay Warbixin waxqabadeedkoodii 3dii bilood ee ugu horreeyey ee ay xilka hayeen.
Waxaana xafladda bandhigaasi kasoo qayb galay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, maamulka degmada Togwajaale, ganacsato, haween, qaal, salaadiin iyo waxgaradka degmada. Ugu waran waxaa halkaasi ka hadlay dadweynaha kasoo qayb galay xafladani oo sheegay in la yaab ku noqotay in maamulka degmada Togwajaale ay soo bandhigaan waxqabadka ay qabteen iyo in lala xisaabtami karo.
Isbarasho, wax wada qabsi, ismaamul, iyagoo inagoo isugu nimaadna maantaa noogu horraysa. Taana waan ku ammaanaynaa madaxdayada sharafta leh.
Laakiin waxaan leeyahay, maamulka cusub idinkama dhoweyntayo, inka badan baa laydinka sugayaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadda daafurka bandhigga waxqabadkani iyo qorshayaasha mustaqbalka ka hadlay gudoomiyaha degmada Wajaale Cabdiraxmaan iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Maxamed.
Maamul ahaan, waxyaalihii noo qabsoomay 100-ka cisho waxaa uga horeeya caafimaadka, oo cisbitaalka Wajaale maalintaanu nimid iyo maanta siduu yahay waa laba kala duwan. Maanta cisbitaalka Wajaale qofku markuu tago wuxuu ka helayaa adeeg kasta oo caafimaad oo uu u baahan yahay. Shaqaalaha hoosaadkii cisbitaalka Wajaale inaannu mushaharkoogii iyo howlahoogii ka howlgalno. Waxaanu keennay gaadiidkii cisbitaalku lahaa ee ambalaasku ugu horeeyo inaannu dayactir ku samaynay. Waxa aanu u nimid cagaftii xabaalaha oo ah ta aynu dadkeenna meytida ah ku aasno oo intay dayacan tahay meel taalla lambarwan. Waxaanu samaynay inaanu cagaftii dayactirno. Waxa aanu samaynay dirawalkii cagafta xabaalaha inaan beeroolkii mushaharka shaqaalaha ku darno, gunno dheeraadana aan u samayno. Waxaa noo suurto gashay ololaha caafimaadka inaannu awarkoodhka xidhanno, oonu bulshada dhex istaagno, oonu faraleyda qaadanno, oonu qashinka ka shaqayno, oonu ololaha nadaafadda maalinta Khamiista toddobaad kasta aanu u qorshayno. Waxaanu hawl iyo dadaal adag u galnay inaannu kala rarno godka qashinka iyo xabaalaha, kaasoo inagu hayay dhibaato aad u weyn oo dadka xabaalaha qodaya ayna ka qodi karaynin qiiqa. Aad baanu dadaal ugu samaynay muddadii aanu joognay waxbarashada. Waxaanu hoos ugu daadegnay baahiyaha ka jira dugsiyada. Waxa aanu dib iyo kana dib habeyn ku samaynay oo aanu xaaladooda u kuurgalnay ciidankeenna debdemiska oo ah kuwa had iyo jeer heegan inoogu jira. Waxaanu samaynay leyd istariidka waddooyinka oo aanu soo kordhinay, kuwaas oo aanu sii wadi doono. Waxaanu soo kordhinay iibitaanka gaadiid cusub. Ilaahay wuxuu noo suurtogeliyey inaannu helno iska rogo tangara oo meel kasta buuxitaankeega iyo dayicii waddooyinkay naga haysan jirtay kow ka qayb qaadan doonta maanta.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddida horumarinta ganacsatada ee magaalada Wajaale.
Waxaa kaloona u baahannahay in la yidhaahdo, maamulku yidhaahdo, waxaasaan haynaa ee waxaa noogu dara. Taasina waataan u baahnayn oo waxa ay noola yimaadaan maamulkaasi ayaan annaguna wax ugu daraynaa.
Aad baan u soo dhowaynaynaa isla xisaabtanka.
Haddaannu nahay dadweynaha reer Wajaale, ganacsatada iyo odayaasha iyo guddiyada, waxaan diyaar u nahay inaan annaguna dhinacayaga la qabanno.
Waxa hawsha ay qabteen waxay tusaale u tahay oo in lagu daydo ay u mudan tahay dadka iyaga ka dambeeya ayay khad u jeexeen.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, taliyaha qaybtiiyo barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waanan ku hambalyaynaynaa arrimaha runtii dareenkooda leh ee ay muddaday joogeen wax ka qabteen.
Maamulkaa cusub ee Ilaahay keenay iyagana waxaan leenahay, raganimadu waxaa geesinimadu waa in yaroo cagaa dhulka lagu xejiyo. Xisaabtankaa saaka keenteen ku wada uun.
Waxqabadkii ay qabteen intii ay isu yimaadeen iyagoo gamcays haysta, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waxqabadkii ay qabteen.
Wayaala Xaaji, telefishanka qaranka, Wajaale.
Maamulka degmada Faraweyne oo kaashanaya ciidanka booliska ee degmadaasi ayaa gacanta ku soo dhigay khamri tiradiisu ay dhan tahay 801 litir.
Maamulka degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex oo kaashanaya ciidanka bilayska ee degmada Faraweyne ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen 801 litir oo ah khamri, kaas oo ay ka soo qabteen deegaanka Wadaberiis ee degmada Faraweyne, kadib markii eedeysanayaashii watay khamrigaasi uu ka xumaaday baabuurku, islamarkaana ay ku qariyeen Beer kayn ah oo ku taalla deegaankaasi, halkaas oo ay dadka deegaanka kaga war heleen khamrigaasi, kadibna ay soo ogeysiiyeen maamulka degmada Faraweyne. Waxaana howlgalkaasi kusoo guulaystay ciidanka bilayska iyo maamulka degmada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga ciidanka bilayska ee degmada Faraweyne, Siciid Maxamed Maxamuud, wuxuuna ka waramay khamrigani ay ciidanka bilaysku soo qabteen, isagoo fariin adagna u diray.
Halkan waxaana hor yaallo aad aragtaan waa khamri, taas oo maalin walba ciidanka bileyska ee Somaliland meeluu joogaba uu ka howlgalo, ay wax badanna gacanta ku soo dhigeen, taasoo dadkeenna lagu aafeynayo haddii badankeena yahay oo ummaddii fasahaadiyey. Waxaanu leenahay markaa kuwa ku howlan ee habeen iyo maalin iyaguna u fogan inay waxaa diinteennii islaamka ee xaaraantinimaysay inay ummadda islaamka u soo waaridaan, waxaan leeyahay bilayska kama baxsan doontaan, meel kastoo aa gashaanna waanu idinka soo heli. Waxba yaan hantina idinkaga bixin, lafihiinana yaydaan ku waayin. Khamrigaa waxaa la soco caasiday gaadhigaa noohadee dhinacayga taagan. Haddii badankii leeyahay wax dada kumaanaan qabanin oo way baxsadeen. Haddii badankeeda leeyahay waxa weeyaan aada iyo aad waxaanu kaloo u mahad celinayaa warbaahinta iga duubaysa muuqaalkan.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamed Xasan Guuleed iyo sidoo kale xogayaha fulinta ee degmada Ismaaciil Maxamed Jaamac ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa ciddii ka hawl gashay ee noo soo sheegtay bahalkaasi la socotay ilaa intii uu kasoo tallaabayay xadka Etoobiya. Marka labaad waxaan doonayaa halkan inaan ka sheego mukhaadaraadkani 24-ka saacadood wuxuu taagan yahay xadka, jaanis buu markaas eegayaa. Waxaan markaa odhan lahaa tali muxuu ahaa jananka ciidanka in ciidanka iyo gaadiidkaba loo kordhiyo si ay u shaqeeyaan, in askartu ay shaqadooda u qabsadaan. Gaadiidku muxuu xadku waa ballaaran yahay, 56 kilomitir oo isku wareega ayaan xadka iyo degmadu raacdaa. Marka waxaan odhan lahaa ciidanka ha loo soo kordhiyaan leeyahay, jananka waan ka codsanayaa.
Halkan waxaad aragtaan oo aynu ku haynaa waa khamri lagu aafeynayo dhalinyarta, waayeelka iyo aqoon-yahankii dalka, oo la doonayo in markaasi lagu majar habaabiyo oo dabadeedna daroogo aynu arkano weliba qaabkeedii in la bedelo oo caagadihii mooye saxada ahaa ay dadkii ka dhigeen inay ku shubaan khamrigii, dabadeedna ay dalka doonayaan inay sidaa ku geliyaan. Waxaan halkan markaa fariin uga dirayaa horta cid kasta oo muxuu ahaaye ka shaqaysa mukhaadaraadka, hadday tahay khamriga, hadday tahay xashiishadda, hadday tahay waxyaabaha kale ee markaasi mukhaadaraadka ah, in ciidamada markaasi booliiska Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan iyo maamulka degmaduba ay diyaar u yihiin, heegana ay u yihiin xilli kasta iyo saacad kasta oo markaasi muxuu ahaaye uu isku dayo markaasi nimankaasi ka ganacsada aaladda bahalkaa xun ee muxuu ahaaye maandooriyaha ah, inay meel kasta oo ay ku sugan yihiin iyo xaalad kasta oo ay ku sugan yihiinba ay ka howlgelayaan, ilaalinayaan markaasi kana ilaalinayaan. Ilaahay baa wax ilaaliye intay markaasi taagtooda iyo taalkoogu yahay inaanu markaa la dagaalano maandooriyaha khamriga ee dhibaatada badan inagu haya ee moodida iminka inuu inagu soo badanayo.
Agaasimaha waaxda warshadaha ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaraddaasi iyo isuduwaha cusub ee gobolka Saaxil.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Saaxil ayaa maanta xilkii kala wareegay isuduwihii hore ee wasaaraddaasi. Munaasabadan oo ka qabsantay xafiiska ay wasaaraddu ku leedahay magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay agaasimayaal ka socda wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala xafiiskaasi. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka warramay muddada ay xilkaasi soo hayeen iyo waxyaabihii kala duwanaa ee uu qabsoomay isuduwihii hore ee wasaaraddaasi, Siciidi Jaamac Cilmi.
Xafiiskan muddadii aan joogay oo ahayd 16 bilood, waxyaaba badan baanu ka qabanay. Waxyaabaanu ka qabanay waxaa ka mid ah inaynu aad u adkeynay oo dardar gelinay liisamada iyo controolkooda.
Waxaanu adkaynay in cid aan liisan lahayn ama liisanku ka dhacsan yahay in xafiiska ay ka baxdo, taasoo runtii ammaan iyo shaqo wanaag baanu ku mutaysanay.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Ibraahim Xuseen, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in si cadaalad iyo hufnaan ugu shaqayn doono qaranka Somaliland iyo guud ahaanba shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda ganacsiga iyo shacabka ay u adeegayaanba. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Hadle marka koowaad, marka labaad waxaan u mahad celinaya wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Anigu hadalka badin maayo. Marti sharaf hata halkan imanaysa, xafladda imanaysa, horta waa lagu gafay. Xaflad walba marti sharaf bay leedahay. Waxaan leeyahay qalad baa dhacay, waynu sixi doonaa. Anigu cadhoon maayo sida ragga qaar. Waxaan leeyahay xaflad wanaagsan, soo dhaweyn wanaagsan. Shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeyana aniga way ii sinaanayaan, cadaalad baana ku dhaqaya. Nin adduunyana mehi anigu.
Agaasimaha waaxda warshadaha Baashi iyo sidoo kale agaasimaha waaxda gobolada ee wasaaradda ganacsiga Cabdisalaan Xasan Mataan oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa labadooduba ka warramay xilka qaranka iyo sida uu meertada u yahay iyo weliba mas-uuliyadda fuushay isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi.
Run ahaantii maanta waxaan halkan u joognaa waxa weye waa xil wareejin. Isuduwaheenii hore Siciid Jaamac Cilmi waynu sii sagootinaynaa. Waxaynu soo dhaweynaynaa sidoo kale isuduwaha cusub Maxamed Ibraahim. Runtii sharaf weyn bay noo tahay wasaarad ahaan inaan kasoo qayb galno maanta xil wareejintan. Aniga oo ah agaasimihii waaxda gobolada iyo agaasimaha waaxda warshadaha saaxiibkay Baashe. Runtii xilku waa qori isku dhiibad, maalinba qof baa jooga. Maanta Maxamed baa jooga, beritolena waxaa iman doona qof kale. Shalay Siciid baa joogay, beritolena qof kale iman doona. Runtii laakiinse muhiimadda ugu weyn waxa weeye shaqada aynu qaranka u hayno dhammaanteen inaynu si hufnaan leh oo karti leh oo daacadnimo leh inaynu u qabanno.
Marka xilka sunnaha dowladnimada ah in xilka maalinba uu qof hayo, taa maaha wax dhiba ma leh. Marka maantana waxaan joognaa xafladdii ay ku Siciid xilka lagagala wareegayay. Maxamed Ibraahim isna shaqaale cusub maaha, shaqaalihii xafiiska haru ahaa ayuun baana xilka la wareegayay maantana.
Isuduwahan cusub ee wasaaradda ganacsiga ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka mid yahay dhalinyarada muddaba ka shaqeynaysa magaalada Berbera, islamarkaasina ka tirsanaa wasaaradda ganacsiga ee gobolka Saaxil. Waxaana lagu wadaa inuu wax weyn ka qaban doono xafiiskan uu maanta xilkiisa la wareegay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.